Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Socdaalka agaasimaha guud ayaa ahayd u kuurgalka xaaladda dhinaca biyaha ee deegaamada gobolka Saraar. Waxaana agaasimaha guud markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uu kulan ballaaran la qaatay barasaabka gobolka Saraar, maayirada magaalooyinka Caynaba iyo Oog, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar. Kulankan ujeedkiisu ahaa xog waraysi iyo dardargelinta howlaha adeegyada dhinaca biyaha ee deegaamada gobolka Saraar ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga xog warramay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Faarax Saleebaan.
Mar koowaad Ilaah baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka gobolka Saraar. Maanta iyadoo tahay bishu 15-kii bishii toddobaad 2025, waxaa inagu yimi halkan gobolka Saraar nagu soo booqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Aadan Cabdulle. Agaasimaha guud isagoo u socda waajibaadkiisa shaqo ee khuseeya wasaaradda biyaha. Marka agaasimo aad iyo aad buu mahadsan yahay, hawlihiisa waajibaadkiisa shaqana waa gudanayey. Gobolkana wuxuu yimi xaaladdan biyo la-aanta ka jirta Saraar iyo inuu bal xog ururin ahaan u yimaado gobolka, xaaladiisa isugu helo. Marka agaasimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo tiimka aad hogaaminaysaba waan idinka mahad celinaynaa gobolka Saraar maanta nagu timaadaan, nagu soo booqataan oo xaaladda gobolka la socotaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.